Iyada madaxweynaha.
Ee waa marwadii madaxweynaha weeye, saa iyadaa qabta dee.
Ee nin mas-uulo, qof mas-uuloo xil haya hadduu ka rabo carruur, isagaaba wareeraya ninkaasi.
Intaan intaa ka jawaabin, aniga magacaygu waad weydiisay, adigu magacaa?
Kulanti wacan wanaagsan idilahaantiba daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan daafaha adduunka, kusoo dhawaada barnaamijkayga su'aalaha Boonsanaag. Aad dabcan nooga bartay toddobaad walba inaanu shaashada telefishinka Sahal Cable idinka soo tabino. Galabteeda waxaan dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso aan weydiinayaa su'aal. Su'aashaas ayaan eegi doonaa siyaabaha ay igaga kala jawaabaan. Soo dhawaad marka hore, kuna soo dhawo Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Salaad Cali. Aad iyo aad baan ugu dhowahay Sahal Cable TV 100%.
Aad baad umahadsan tahay. Bal su-aashii aan galabta weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxay ku oranaysaa, dabcan waxay ku oranaysaa sida tan: bal nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, maxaa la oranaya isaga? Maxaa la oranayaa? Tusaale yar haddaan kaa siiyo, hadda oo kale madaxweynuhu markuu marwo qabo waxaa la oranayaa marwada madaxweynaha. Bal iyadii maxaa la odhanaya maadaama iyadu madaxweyne tahay?
Gabadha madaxweynaha soo maha? Marka waxaa la leeyahay ninka maxaa la odhanayaa, soo maha? Dee ninka waxaa la leeyahay marwada madaxweynuha waxa weye mataqaanaa.
Markii hore waxay ahayd markuu isagu madaxweyne yahay ayay waxay noqonaysaa Marwada madaxweynaha.
Gabadha madaxweynaha.
Marka iyadii madaxweyne tahay, isagii tusaale ahaan muxuu noqonayaa?
Dee wuxuu qabaa gabadhii madaxweynaha ahayd buu qabaa.
Maxaa la odhanayaa? Wixii la odhanayaan doonaynaa inaan ogaano waxaa la odhanayo.
Wallaahi waxa weeye Boqoradda Ingiriiskaba waxaa qabaa ninka qaba, waxaa la dhahaa wuxuu qabaa ninkaas boqoradda Ingiriiska.
Ila waa tan oo la yidhi marwada madaxweyne.
Marka saasoo kale waxaa la dhahayaa si tartiiba, waxaa la dhahayaa madaxweynaha gabadha madaxweynada ee waddanka maamusha buu ninkani qabaa. Ujeedka waa intaa un.
Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan aad uga qayb qaadato, walaalo. Udhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adigoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaal, horta aad baan ugu dhawaay, adigana ku salaamayaa iyo waxa weye kaamiramaanka. Magacayna waxaa la dhahaa Maxamuud Cabdi Cali Bootaan.
Aad baad umahadsantahay walaal. Bal su-aashii aan ku weydiinayo galabta aan weydiinayo dadweynaha quruxda badan ee suuqa magaalada Boosaaso ayaa waxay ku odhanaysaa: bal gabadh hadday tahay madaxweyne, ninkeeda maxaa la odhanaya? Hadda tusaale yar haddaan kaa siiyo, markaa ninku madaxweyne waxa la yidhahdaa marwada madaxweynaha seen u naqaano dabcan. Ninkii isaga maxaa la odhanaya maadaama ay marwadiisa madaxweyne tahay?
Ninka maxaa la oranayaa? Waxaa la oranayaa, haddaan isku dayo, mudanaha la oranayaa.
Mudanaha hee?
Mudanaha marwada.
Marwada iyadii waa madaxweyne. Maadaama iyadu madaxweyne tahay, isaga maxaa la odhanayaa? Iyadii waata madaxweyne ah ee haddii isagu madaxweyne ahaan lahaa, waxa la odhan lahaa marwada madaxweynaha dabcan, laakiin hadda isagii waa iyadii waa madaxweyne ah. Marka iyada wixii la odhan lahaa
Horta qofba dee fikirkiisu ka jawaabaya, qofna fikir waxa weeye horta, laakiin anigu haddii aan isku dayo waa waxa weeye waa mudanaha marwada oo kale.
Mudanaha marwada.
Mudanaha marwada madaxweynaha.
Marwada madaxweynaha. Isagii madaxweyne ma?
Isaga waa mudane baa la dhahayaa.
Iyadii waa madaxweynaha, maxaa la odhanaya?
Madaxweynaha waxaa la oranaya mudanaha baa la oranaya.
Iyada maxaa la odhanaya?
Iyadaa marwada, xaaska madaxweynaha oran ka dhaa.
Madaxweyne isagu maaha.
Afadaa oran ka dhaa.
Isagu madaxweyne, iyada madaxweyne, isagu madaxweyne maaha.
Isaga madaxweyne maaha, soo maaha? Marka iyada maxaa la oranayaa baa tiri, soo ma?
Iyada maxaa isaga waa adiga mudanaa tiri, iyo isaga iyada maxaa la odhanaya? Mar waa tiri iyada madaxweyne wey qoftee.
Haa, haddaan ku fahmay. Marka waxay noqonaysaa, wallaahi, boqoradda oo kale.
Boqoradda?
Haa.
Boqoradda hee?
Boqoradda madaxweyne, boqoradda.
Boqoradda.
Boqoradda, haa.
Madaxweyne wey iyada qofta.
Waa madaxweyne, soo maaha? Madaxweyne hadday tahay waxaa la oranayaa boqoradda oo kale waa la oranayaa.
Aad baad mahadsantay sida quruxda badan aad iskugu dayday walaal. Thank you. Soo dhawaada marka hore, kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Taankas waa ku mahadsan ku dhawaa walaal macan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Faa Cabdiraxmaan Maska.
Cabdiraxmaan hee?
Cabdiraxmaan Maska.
Cabdiraxmaan Maskow, hadda ka hor maad ka qayb qaadatay barnaamijka?
Haa, waa ka qayb qaatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal su-aashaan galabta weydiinaya dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxay ka odhanaysaa: gabadh hadday madaxweyne tahay, ninkeedii maxaa la odhanayaa?
Gabar haddii madaxweyne tahay, ninkeed maxaa la oranayaa?
Xaajigeeda.
Nin haddii madaxweyne de waa shaqaale. Naagta madaxweyne uu shaqaa waardiye, iska waardiye. Ninkuna madaxweyne yahay sharaf leh.
Ma aha. Sababta ugu diidaysay gabadh inay madaxweyne noqoto maxay tahay?
De naagu waa ogta, waa kibirka badan ku ilaa kul waa kibir badan tahay.
Waa kibir badan tahay. Hablo badan baa hadda ku daawanaya, hablaha isku dirin. Raggu hablaha waxba uma ogolaba inta badan, dumarku dhahaan. Hadda markay ku sii arkaan adigana Way iga sii darnaanaysaa arlada, waa sii waalanaysaa.
Ninkaa waxaa oran lahaa waa waardiye.
Tusaale yar haddaan ku siiyo, marwada madaxweyne, hadduu ninku madaxweyne yahay waxaa la dhahaa, dadku waxay dhahaan marwada madaxweynaha, soo maaha? Marwada madaxweynaha la dhahaa haddii ay isagu madaxweyne yahay, soo maaha? Hadda iyadii baa madaxweyne, iyadii maxaa la oranayaa? Maadaama markii hore isagu markuu madaxweynaha la oran jiray marwada madaxweyne, hadda isagii muxuu noqonayaa?
Waa ninka ugu sareeya ee xagga waardinimo oranayna. Waardiye wey.
Waardiye.
Waardiye.
Aad baad mahadsan tahay.
Waardiye oranayna.
Soo dhowlaa marka hore, kuna soo dhow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Axmed Maxamed.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay marka hore ka qayb qaadashadaada barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay ku oranaysaa: bal nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, maxaa la odhanayaa?
Waa arrintaas way dhib badan tahay, laakiin waxaan anigu aan diidanahay ninkaas habeenkuu gabadhaa hungureeyo dhib badan baa hortaagan.
Maxaa tahay dhibta hortaagan?
Waxaa hortaagan ee nin mas-uulo, qof mas-uuloo xil haya hadduu ka rabo carruur, isagaaba wareeraya ninkaasi.
Anigu taan kama hadlin ee taan ku weydiiyey waxa weeyaan.
Ileen taran buu ninkii rabaa, taran buu rabaa, gabadhiina waa madaxweyne, habeenku hungureeyo.
Miyaa laga ilaalinaya marka?
Yaa.
Miyaa laga ilaalinaya?
Waxaan u malaynayaa in laga ilaalinayo arrinta.
Ilaalinayo.
Waa laga ilaalinaya.
May, wax laga ilaalinayo ma laha maadaama uu saygeeda yahay, laakiin su-aasha sidaan kuu weydiiyey dabcan tusaale yar baan ku siinaya. Maadaama ninku markuu madaxweyne yahay gabadha la dhaho marwada madaxweynaha, isyadii maadaamay madaxweyne tahay maxaa la odhanaya? Maxaa la oran labaatan iyada marwo la yidhi markuu madaxweyne isagu yahay?
Iyadu habeen walba ma ay soo dalbanaysaa? Habeenkay rabto ma ay dalbanaysaa? Ilaan adu iyadu habeenkay rabto ma internetka igu soo codsanaysaa? Su-aasha jawaabteeda isii adna.
Maxaa la is dalbanaya?
Iyadu markay ninka rabto, habeenkay ninka rabto, ma internetka iga dalbanaysaa iyadu?
Ma garanaye.
Dee ii jawaab.
Maxaa dalbanaya?
Dee iyaday wax dalbanaysaa.
Soo dhowlaa marka hore, kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waa dhowahay walaal, aad baa umahadsantahay. Magacay waa Cabdirasaaq Maxamed Sheekh.
Cabsaq, kaamaradu fir walaaladoo raaliya. Su-aasha ku weydiinaya ama dadweynaha weydiinaya ayaa waxay ka oranaysaa: bal matalan nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, maxaa loo oranayaa ninka? Yacnii tusaale ahaan haddaan tusaale yarkaas siiyo, ninku gabadha marka uu qabo nin madaxweynaha la dhahaa marwada madaxweynaha, sidaan dabcan naqaano. Isagii maxaa loo oranayaa maadaama iyadu marwo tahay markuu ninkeedu madaxweyne yahay? Isaga maadaama iyadu madaxweyne tahay, isagii maxaa loo
Madaxweynaha waxaa la oranayaa madaxweynaha ninkeedii.
Ya.
Madaxweynaha ninkeedii maxaa la dhahayaa?
Waardiye iska
Waardiye.
Maxamed Salmaan Xuseen.
Ya.
Maxamed Salmaan Xirsi.
Maxamed oo su-aasha ku weydiinaya ayaa waxay ka oranaysaa: bal nin hadduu qabo naag madaxweyne ah, isagii maxaa la oranayaa? Ilaa waata marka isagu madaxweyne yahay ba la dhaho gabadha marwada madaxweyne, maxaa tusaale ahaan la oranaya?
Isaga waxaa la odhanayaa isagii madaxweyne.
Soo dhawalaa marka hore, kuna soo dhawo Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Cawil Aadan Bashiir.
Kaamarada fiir, Cawlo.
Cawil Aadan Bashiir.
Cawlo, aad baad umahadsantahay. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay ka oranaysaa: bal nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, isaga maxaa la odhanayaa?
Waxaa la lahayaa arday qof madaxweyne, arday qof madaxweyne waxaan odhan lahay inay gaba arday marwadi madaxweyne, marwadi madaxweynaha la dhahaa waay.
Hadda isagii madaxweyne maayadaa madaxweyne ahe? Iyada hadduu isagu madaxweyne ahaa waxa la dhihi lahaa marwadii madaxweyneha, ma og tahay? Maadaama iyadu madaxweyne tahay, maxaa la odhanayaa? Soo dhawow, kuna soo dhawow Sahal Cable TV, sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Sheekh Axmed Faarax.
Ya.
Muuse Sheekh Axmed Faarax baa la yidhahdaa.
Shiikh.
Muuse Sheekh Axmed Faarax.
Muuse.
Muuse.
Muuse, aad baad umahadsantahay walaalo. Su-aashaan ku weydiinaya amaan dadweynaha weydiinaya ayaa waxay ku oranaysaa.
Haye, su'aalan garanaya weydiiya.
Maxaa waa ku weydiinayaa?
Kuwaan aqoonta weydiin.
Inaad garan weydid baa laakiin kartaa.
Kuwaan gartay weydii.
Aad baad mahadsantahay. Haddaan ku weydiiyo waxay ku oranaysaa: bal nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, isagii maxaa la odhanaya?
Haye.
Haddaan in yaroo tusaalaha kaa siiyo, ninku markuu madaxweyne yahay xaaskiisa marwada madaxweynaha la dhahaa, sax? Marka isagii muxuu noqonayaa marka iyadii madaxweyne tahay?
Iyada markay madaxweyne tahay, dee madaxweynaha iyadaa madaxweynaha waa qabee, marwadii madaxweynaha wey.
Maaha, maaha, maaha. Iyadaa madaxweynaha, isagu madaxweyne maaha.
Iyadaa madaxweynaha.
Iyadaa madaxweynaha. Iyadaa madaxweynaha.
Ee waa marwadii madaxweynaha weyn, sax? Iyadaa qabta dee. Haa, iyadaa qabta dee.
Maxaa la odhanayaa marka?
Ya mudanihii wadda dalka.
Iyada yacnihii hadda oo kale iyada wax la odhanaya marwadii madaxweynaha. Isagii maadaama iyada ay madaxweyne tahay, maxaa la odhanayaa isaga?
Isaga wuxuu noqonayaa gabadhii noqonaya.
Gabadhii buu noqonaya.
Xaaskii isagaa noqonaya. Marwadii isagaa noqonaya. Waka marwadii madaxweynaha isagaa noqonaya. Waka waa saadii.
Soo dhow walaa marka hore, kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag.
Adoo igu bilaabaya magacaaga.
Ana magacayga Khaliif Maxamed Saalax baa.
Khaliifa, su-aasha ku weydiinaya ayaa waxay ku odhanaysaa: bal nin hadduu qabo naag madaxweynaha oo kale, maxaa la odhanayaa ninka isaga?
Murwadii madaxweynaha baa la odhanaya.
Marwadii madaxweynaha. Isagu madaxweyne ma iyadaa madaxweynaha?
Waxaad tiri naag hadduu qabo madaxweyne baad igu tiri.
Kuma odhan.
Maxaa gabadha la odhanaya? Gabadha murwadii madaxweynaha.
Gabadh madaxweyne ah haddii nin qabo, maxaa la odhanayaa isaga ninka?
Ninka waxaa la odhanayaa ninkii Ninkii murwada madaxweynaha baa la odhanaya.
Gabadha madaxweyne.
Lama odhanayo, no. Iyadii baa madaxweynaha, isagu madaxweyne maaha.
Isaga madaxweyne maaha. Waxaa Soomaalidu waa la hagaajinaya.
Hagaajinaya.
Waxaa la odhanayaa iyadana waxaa la odhanaya murwadii madaxweynaha, isagana waxaa la odhanaya madaxweynaha.
Iyadaa madaxweyne ah, isagu madaxweyne ma aha totalamito. Iyadaa madaxweyne ahe, isaga maxaa la odhanayaa maadaama marwadiisi madaxweyne tahay?
Waxaa la odhanayaa madaxweynaha madaxweynaha la odhanaya murwadiisii.
May, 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 isagu madaxweyne dhan maaha. Iyadaa madaxweyne.
Iyadaa madaxweynaha waxaa la odhanayaa
Haddaa marwada madaxweynaha kale la hoos ordaysid mooyaane.
Madaxweynaha ninkiisiiyaa la odhanaya.
Soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga, xaaji.
Maxamed Cali Axmed.
Maxamedow.
Haa.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: gabadh madaxweyne gabadha madaxweynaha ah ninkeeda maxaa la odhanayaa?
Intaan taa ka jawaabin, aniga magacaygu waad weydiisay, adigu magacaa?
Anigana waxaa la dhahaa Habboon Sanaag.
Habboon Sanaag.
Haa.
Habboonay. Gabadhii waa madaxweyne. Ninkuna waa qabaa. Soomaad garan? Horey bay u horreyso guriga markii la joogo, gurigeeda markii la joogo, maxay ka tahay iyadu? Soo naag kama aha? Yaa dee waa naagtii uu qabay madaxweynuhu.
May, no, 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 no. Iyadaa madaxweynaha, isagu madaxweyne maaha. Markuu isagu madaxweyne yahay, tusaale yar baan ku siinayaa, markuu isagu madaxweyne yahay waa marwadii madaxweynaha. Marka iminka iyada teedii waa iyadaa u haysato, waa iyadaa madaxweyne ahe, booskii iyadaa ku jirta marka.
Waxay noqonaysaa Jawaabtu waxay noqonaysaa madaxweynaha, marwada madaxweynaha ah saygeedii.
Saygeedii.
Haa.
Aad baad mahadsantay sida quruxda badan aad uga jawaabtay. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Mubaar Maxaa Xasan.
Ya?
Mubaar Maxaa Xasan waaye.
Mubaarak walaal, aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinaya wax ku oranaysaa: bal nin hadduu qabo gabadh madaxweyne ah, maxaa la odhanayaa?
Horta su-aasha horta waa su-aal logic, horta su-aasha aad bay u adag tahay. Laakiin haddii aan isku dayo, waxaa u malinayaa marwada madaxweynaha.
Marka uu qabo, markuu isagu madaxweyne yahay waxaa la odhanayaa marwada madaxweynaha dabcan. Marka iyadii madaxweyne tahay maxaa la odhanayaa? Taasaa la iska rabaa. Isagii maxaa la odhanaya? Marka hore iyadu marwe ahaan jirtay.
Sax.
Marwada madaxweynaha, maadaama iyadu madaxweyne tahay iminka, maxaa la odhanaya?
Waxay noqonaysaa madaxweynada ninkeedii.
Madaxweynada ninkeedii, madaxweynada ninkeedii. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adaygu bilaabay magacaaga.
Wandhawaay saaxiib macaan. Su-aashu waa maxay?
Aad baad mahadsantahay qurxey. Anaa su-aasha ku weydiinaya, su-aashaan dadka weydiinaya waxay ka oranaysaa: bal nin gabadh hadee ninku gabadhu markay madaxweyne tahay maxaa la odhanayaa ninkeeda?
Ninkeeda wuxuu noqonayaa dee cunogariyuu noqonayaa, cunogariyuu noqonayaa, cunadu ka dhadhaminayaa.
Cuntada karinaya.
Wuu ka dhadhaminaya, iyadoo cunada ka dhadhaminayaa.
Iyadu cunada ka dhadhaminaya.
Haa.
Iyadu waa madaxweyne.
Ninkuna?
Ninkuna dee waa ninkeedii, maadaama marka horeba ay ninku uu qabo mataqaanaa ninku madaxweyne yahay, dabcan waxaa la dhahaa marwada madaxweynaha. Marka iyadu madaxweyne noqoto gabadhii, maxaa la odhanayaa?
Iyadu waa madaxweyne soo maaha? Ninku muxuu noqonayaa?
Ninku wuxuu noqonayaa adan kaa rabaa dee.
Ninku wuxuu noqonayaa dee cunogariyuu kuuki buu noqonayaa, kuuki.
Cuntada karinayaa. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV iyo sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adaa igu bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Amaal Cabaas Siciid.
Ya.
Amaal Cabaas Siciid.
Amaaley, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan: nin ayaa wuxuu qabaa gabadha madaxweynaha, bal ninkaa maxaa la odhanayaa?
Maxaa la oranayaa? Yani magaciisa miyaa?
Maadaama marka isagu madaxweyne yahayba iyadii la odhanayo marwada madaxweynaha, isagu muxuu noqonayaa?
Dee wuxuu noqonayaa nin madaxweynada ninkeedu noqonaya. Maxaa Haa.
Madaxweynada ninkeeda. Aad baad mahadsanta qurux badane. Soo dhow walaal, marka hore kuna soo dhow Sahal Cable TV sidoo kale barnaamijka su'aalaha Boonsanaag, adoo igu bilaabaya magacaaga.
Walaa waa dhowahay aan magac waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu waa Firdows. Magacaygu waa Firdows Qaasim.
Farduusey, su-aasha ku weydiinaya dadka weydiinaya ayaa waxay ka oranaysaa: gabadha madaxweynaha ah ninkeeda maxaa la odhanayaa maadaama iyadu madaxweyne tahay?
Dee ayadana madaxweyneed baa la odhanayaa.
Maya, iyadaa madaxweyne ah. Ninkeeda maxaa la odhanayaa maadaama markaa iyadu isagu madaxweyne yahay, la odhanayo marwada madaxweynaha?
Wallaahi ma sheegi karo, laakiin haddii isku dayo waxaa la odhan karaa ayadaa nin noqonaysa, isagii naag buu noqonaya, cuntaduu karinayaa.
Haye, cuntadaasu karinaya.
Haa, oo waa nin naagteedii camal.
Naagteeda. Aad baad mahadsantahay, xabiibti Quree. Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeygii su'aalaha ee Habboon Sanaag. Barnaamijka waxaad si toosa uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV, waxaana idinla socodsiinaysaa anigoo ah Habboon Sanaag. Dhanka kaamarada waxaa igala qayb qaadanaya Cabdiweli Maxamed Aarcade. Anigii intii kala qayb qaadataba dhammaantay annagoo isku duuban waxaan iskaga tegaynaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.